Wallahi horta dawladdu shaqadii loo idmaday way haysaa, shacabkuna way u haysaa, mucaaradkuna way u haysaa. Maanta magaalada Muqdisho amni la'aan looguma shiri waayin. Meeshaa shirka anigu waxaan u arkaa shirkii haddii Allah ku idmaya Abujahal uu dadka shiriyey oo shayddaanno guddoomiyaha ka ahaa ee kole inuu yahay.
Waxa weeyaan Muqdishona ma wada xakumaan dowladda federaalku. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dowladda federaalku fadhiid bay noqotay. Mucaaradkaa dalkan u kacaya, iyaga ayaa qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed hogaamin doona.
Waxaa sababay dowladda hadda joogta doorasho hal dhinac ka raran bay waddaa. Waan aragnaayoo golayaashii deegaanka maanta hal dhinac ka raranoo siyaasiyiintii la yaqaanee Soomaaliyeed hal ururoo ka midii ayna ku jirin.
Ka hor 15-ka bishan magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo shirweynaha mucaaradka, kaasi oo ay ku midaysan yihiin golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka. Shirkaasi oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale doorashooyinka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay muuqiyo codbaahiyaha CBA, annagoona weydiinay su'aalo ku qatama qabsoomidda shirweynahaasi ka dhacaya magaalada Kismaayo ay ku midaysan yihiin golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka.
Ma ahan uun ujeedkiisa keliya in uu maaragtay haddii Alla kumaayo doorashada iyo qaabka sida loogu hadli lahaa. Waxyaabo badan iyo andejiyayaal badan oo qaar Soomaalidu dhexdeeda iyo kuwo ka fogba ay leeyihiin ku jiro. Marka lama saadaalin karo waxa ka soo bixi karo.
Dowladda iyo mucaaradka maxaa ugu baaqaysaa?
Wallahi horta dawladdu shaqadii loo idmaday way haysaa, shacabkuna way u haysaa, mucaaradkuna way u haysaa. Maanta magaalada Muqdisho amni la'aan looguma shiri waayin. Meeshaa shirka anigu waxaan u arkaa shirkii haddii Allah ku idmaya Abujahal uu dadka shiriyey oo shayddaanno guddoomiyaha ka ahaa ee kole inuu yahay. Ma u malaynayo wax Soomaali danteeda ama wax maamul goboleed Jubbalandka lagu jiraa in Allah ka dhigo dantiisa inay ka soo baxayaan. Laakiin waxay Imaaraadka qaadan lahaayeen, waxay Kenya heli lahayd iyo waxay Itoobiya heli lahayd ayaa arrinkaa ka soo bixi doono. Kolley waa arki doonaa insha Allahu wixii ka soo baxa, laakiin anigu u malayn maayo wax dan Soomaaliyeed ah iyo arrin Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed inay ka soo baxayaan shirkaas. Marka kolleyba waxay isula tagaan iyo waxay soo saadaan war saxaafadeed arki doonaa. Dadku qaar Soomaali ah oo Soomaalinimadu xambaarsanna way ku jiraan, qaar ajandayaal shisheeye u fadhiyaan meeshana way ku jiraan. Kuwa Soomaalinimada xambaarsan iyo kuwa kalaba isku dhici doonaan aaminsan oo hadhowtay shirka ma suurageli doono waxba inay ka soo baxaan.
Walaalo, shirkani waa shir aad iyo aad u muhiim ah, ummadda Soomaaliyeedna u muhiim ah, dalka Soomaaliyeedna u muhiim ah, dowladnimada Soomaaliyana u muhiim ah. Shirkani wuxuu kaga duwaya shirarkii hore, waxaa dhammaan iskugu imaanaya mucaarad oo dhan iyo muxaafid oo dhan baa iskugu imaanaya, waxaana lagu dhisayaa talooyin lagu siinaya dowladda federaalka. Saan wada ognahay, dowladda federaalka Puntland waa diiday, sidoo kale waa diiday Puntland, waa diiday, waxaa kaloo diiday, allahuma mustacaan sufuun, Jubbaland waa diiday, Soomaaliya boqol Somalilandna dee iyadu mar horeyba ka go'day. Intaa kale soo hadhayna waxa weeyaan Muqdishona ma wada xakumaan dowladda federaalku. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dowladda federaalku fadhiid bay noqotay. Mucaaradkaa dalkan u kacaya, iyaga ayaa qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed hogaamin doona. Midnimo iyo wanaag iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed iyo go'aano rasmiya oo dalkan sidee doorasho lagu galaa, sidee loo helaa dastuurkii hore uu u shaqeeyaa, kan dambena loo baabi'iyaa, sidee guddi doorasho oo la aqoonsan yahay u timaadaa, kanaan la aqoonsanayno meesha uga baxaa. Walaal, waxaa kaloo meesha ka soo bixi doona sidee doorasho xor iyo xalaal ah oo dadku ku wada qanacsanyay, ka jooga iyo kanba, waxa weeyaan ay dalkan iyo dadkan iyo dadkan waxa weeyaan ay uga dhacdaa, kii doonaba kursiga ha ku fadhiistee. Marka waa doorasho, dastuur, daldhisid iyo dowlad dhisid. Dowladda waxaan ugu baaqayaa inay talooyinka iyaduna inay qayb ka noqoto shirkaa oo shirkaa ka soo qayb gasho. Hadday shirkaa ka soo qayb gasho, wanaag iyo wadaxaajood iyo wax isweydiin baa ka dhalan doona. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa wixii go'aamo shirkaa ka soo baxa in aad loo soo dhoweeyo shirka.
Kismaayo kolkaan ka hadalno, mucaaradkii o dhan baa ka qayb galayo. Waan ognahay maamul goboleedadii maxaadanay waxa weeye muhiimka ee dowladda ka soo horjeeday iyo mucaaradkii Soomaaliyeed oo dhan baa ka qayb galaya.
Maxaa sababay weeyi in maanta mucaaradkii au Muqdisho intuu ka tago au Kismaayo iskugu tagaan? Waxaa sababay dowladda hadda joogta doorasho hal dhinac ka raran bay wadaa. Waan aragnaayoo golayaashii deegaanka maanta hal dhinac ka raranoo siyaasiyiintii la yaqaanee Soomaaliyeed hal ururoo ka midii ayna ku jirin doorashada hadda ay dowladdu dhaqaalaha ku khasaarinayso ay abaabulayso oo ah doorasho hal dhinac ka raranoo hal xisbi wato, halka xisbiya dalka maamule au wato, waxa kale waa magacuyaal. Marka taasaa sababtay in mucaaradkii uu aamini waayo dowladda oo waxa weeye maxay dana iyaguna ay masiirka dalka iyo dadkan ay inay tala ka gaadhaan ay go'aansadeen. Marka anigu dadka taageersan baan ahay in meeshaa la iskugu tego, wax ummadda Soomaaliyeed u dana oo dalka u dana laga shaqeeyo oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed horseedaya oo midnimada horseedaya inay ka shaqeeyaan.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.